Wixii hadda bari Ceel Afweyn, Darar Weyne, hawshaas waxaad moodaa inay dhammaatay. Hawshaas waa ay dhammaatay. Ma dhammaanna, wax la kala yidhi. Waxay labadooda isu baxay, waa heshiiyeen, waxay la soo noqdeen daamashkiaana laga bixiyo, wixiina kala gaadhay qaranku ha naga bixiyo. Weligay sheekiya shaahi dagaal noocaasa oo sageeyo oo rag iyo duunyaba ku la'ato oo ninkii wax geystay haddana yidhaaho hana laga bixiyo. Guurtidiina waxay tidhi waan wax laydinka bixinaya ma jiraan, idinkaa bixinaya, dowladda loola tegi maayo. Halkaa way sugeen. Magtuna awalba tii hore ay ku heshiiyeen bay ahayd, tiradii baa badatay. Jifadii 2 bilood bay siiyeen, mooyinaa maqasheen, 2 bilood ha lagu bixiyo, magdheertiina sanad, magdheertiina sanad. Saa uga bixi doonaan ma garan maayo, laakiin u nixi maayaan. Taa idinku u naxaysaan, aniga raxmadii ima hayso. Arrintaasu hadda halkaa bay maraysaa. Waxaa hadda inagu bilaabmay Hawd reeroodeed dhexdiisa. Labadan beelood ee isdilay dhowr jeerna way isku noqnoqdeen. Saddex nin baa dhintay oo nin dhaawacii u dhintay. Wax heshiisay gaadheen anigu ilaa hadda ma hayo. Dhulbahantaa u soo gurmaday, waa diideen. Hanoo soo gelinaa bay yidhaah labada qolo qolo. Dee wax la aqbali kara maaha. Insha Allah Ilaahay caqliga wuu ku soo celin doonaa. Haddii ay heshiis qaadan waayaan iyo wanaag iyo walaaltinimo, dee waa la kalifi. Saddex nin oo golaha aynu hadda dirno, Dhulbahanta kama quusanin, waa ku noqonaya. Hadday ku filaadaan waa sidaynu Ilaahay ka baryayna. Haddii kale, alwasiirka arrimaha dibadda guduhuna waa ka maqan, soo noqodkiisa inaynu halkaana aadno waa wax dhici kara. Kolley halkaa in mar la tago waa ilaagta kaa in mar la tago, laakiin bal qoladana warbixinta ha keento, isaguna ha soo noqdo. Waayahay, saaka waxaynu isugu nimi inaynu innagu gudaheenna isu xidhanno, isu xadhanno. Haddaynu golihiina ya inaynu inagu isu xadhanno, waynu xidhan golaha. Waxaan intaa idinku daray, kollay maqashee, Jenaraal Cismaan Dacas waa dhintay. Cismaan Cawad Xaashi in badan buu qarankan u soo adeegay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisii ha geeyo, qoyskiisii iyo eheladiisii iyo giddigee samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Waayahay, faatixada ha loo maro. Kow, waxaa intaa ay raaca maalmaha kan innaga iyo Soomaaliya hadalkeennii aad buu u badan yahay, aad baa u badan yahay. Weliba afqadhaadh baad moodaa inaynu hadda ku wada hadlayno.
Wax loo baahan yahay maaha. Waar kala quusanaya aan istayno. Waxaan ahayn dalka Somaliland dee annagaa ka talinayna, annagaa u goyna. Baradalka igada innagaa u goyna, innagaa ka talinayna. Dee Berberi waa Somaliland, Xamar maaha. Wax ka khuseeyaana ma jiraan. Kow, dee aan kala badbaadi weeye. Hadalkeedana mar un nimankaasu inay dhigaan baa wanaagsan. Innagana kii jawaabaya cadho iyo caadifadiinaan ku jawaabay. War dalka annagaa le, annagaana u tashanayna, raalli noqda. Intaasaa ninkii hadlaya inagaga filan. Dalkeennana difaaciisa waa qaaday bas. Taana insha Allah hadalkan badan intii madaxweynahan cusub yimi iyo prime ministerkanu baa xaraaradii cirka tagtay. Dee Allah soo hadeeyey, taa ha ku fillaadeen, taa ha ku fillaadeen. Xamar nabada ka dhashay dadkiiba dadka ay xukumayeen balaay maxay xukumayeen? Dalkii ay xukumayeen leey bambaane iyo qumbulad iyo xabad aa ka abaar badhisay, waxay ka qaban karaanna ma jiro. Marka waxa weeye, waryaara idin dayneenna daaya, Ilaahay idin soo hadeeyey.